Magaalada Baydhabana waxaa odayaal dhaqameedka soo xuli doona golaha baarlamaanka ee dhalan doona loogu qabtay kulan wacyigelin ah.
Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo uu labada maalmood uu socon doono odayaasha lagu bari doono habka doorashooyinka ee lagu soo xulayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn tababarkani ka hadlay guddoomiyaha guddiga Maxamed Cabdulaahi Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Deeqa Yaasiin.
Goboleed dhammaantiin waa idin salaam. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta fursad weyn oo Ilaahay loogu mahdiyo in aan halkaan inagoo nabad ah aan isugu nimid, annagoo ka tashanayna aayihii ummadda Soomaaliyeed oo doorashooyinkii habsamidii ay u dhici lahaayeen. Ilaahay mas-uuliyadda mar kastaba xilkaas dad ayuu saaran yahay. Mas-uuliyaddaas dadkii uu saarnaa oo Ilaahay u gartay odayaashii dhaqanka inaan halkaan isugu nimaadno oo aan ka wada arrinsanno 2 maalmood, maanta oo gelinka dambe aan bilaabanayno shirkeen aan furnay iyo beri oo ay noo sii socon doonto.
Waa runtiis, gobolka keliya, maamulka keliya oo 21% ee maaragtay soo buuxiyey kana haddii heerka federaalka la fiiriyo waa gobolka Koonfur Galbeed. Haddee meeshii aad ka bilowdeen kasii wada, insha Allah, ilaa heerkaa gaarsiin kartiin 30kii. Aada gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalihiin ah oo maaragtay xaasiskiina ah oo aad dhasheen way idinka sugayaan. Marka bal yaan la isceebeynin gobolka. Marka Koonfur Galbeed mas-uuliyad weyna idin saaran, Ilaahay idinla galab galo.
Dabyaaqada sanadani 2016-ka waxaa la rajaynayaa dalka Soomaaliya inuu ka dhaco isbeddel kaa oo la rajaynayo in doorasho ay ka dhacdo. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Baydhabo.